12 gram dhibic saddexa wuuna muuqda. Haa, yaa ma maasha Allah.
Dumarka Soomaalida iyo dumarka Eeshiyaanka ayaa waxa ay ka siman yihiin marka loo barbardhigo dumarka kale ee ku nool caalamka xirashada iyo dahab jacaylka. Markaynu soo laabano Soomaalida, dumarkooda ayaa waxay u isticmaalaan dahabka si ay u soo saaraan quruxdooda iyagoo bilic ka raadiya. Dhanka kalena waxay u isticmaalaan dhigaal si ay ugu baxsadaan maalin kale. Haddaba maalmihii u dambeeyey suuqyada magaalada Muqdisho waxaa ka jiray sare u kac xoogan oo laga dareemayay qiimaha lagu iibiyo dahabka. Waxaynu ku sugannahay Xamarweyne, gaar ahaan mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee lagu iibiyo dahabka ee Diamond Jewelry, halkan oo aynu kula kulannay ganacsato iibisa dahabka iyagoo inooga hadlay qiimaha iyo halka uu marayo.
Magacayga waa Siciide Cali Warsame. Siciide Jewelry yaa la ii yaqaan, laakiin wallaahi dahabka beryahan lagama sheekey karo, qaali waaye. Garaamka sankabuuriga waa 67, garaamka Turkigana waa 69 ilaa 80 u dhexeeya. Qiimihiis inta soo maraa. Kan la celinaayo oo dadka iska soo celiyaana waxaa lagu celiyaa 68, 69 hadduu sidoo kale yahay. Marka anaga bixinayna celiska 71, 72. Turkiga waa qaali, waa qaali. Sankabuurka marka la soo sameynayo calaa garaam waxaa lagu daraa $5. Turkigana waxaa lagu daraa $8, $3 difference yaa udhexeyso. Wallaahi abaa horta aniga dahabka muddo 3 biloodaan gadooyaa. Ma fahanta? Wixii ka horreeya dharaan iibi jiray. Marka markaan soo gelaya ilaa haddana 73 waa garaanka markaan soo gelaya sankabuurka. Haddana wuxuu marayaa 78. Dadku waxay leeyihiin kolley anaga meeshaana noogula keenaa, ma baxno, waa dirsanaa, waa noola keenaa, laakiin dowladaha adduunka oo isdagaashana dahabka aruursanaya laleeyahay ayagaa dhiganayaan, sidaas darteeda u qaaliyo. Marka hadda inuu soo jabana lagama sugaayo, inuu qaaloobo ma ahine. Aad iyo aad wallaahi qofkii $100 wato shal wuxuu qaadan jiray garaan iyo bar amba garaan iyo riigooyin. Hadda qof $100 suuq soo aadi kara male. Qofki 500 haysto taqam uu qaadan jiray. Hadda hadduu taqam qaadanayn wuxuu noqonaa taqam 5 garaan, 6 garaan ah. Laakiin marka hore qofkii 500 haysto 10 garaan uu gada jiray. Ma fahantay? Marka aad iyo aad uu dadkan u saameeyey, annagana noo saameeyey.
Magacayga waa Fartuun Xaaji.
Ka waran qiimaha sare u kaca dahabka?
Zaaid uu kacsan yahay. Garaanka wuxuu maraa 70 ilaa 78, kan kale oo Turkigana 80 ilaa 81.
Garaankii wuxuu marayaa 60 iyo 78, 81. Waa Sankabuur iyo local. Localkaa qaalisan.
Hablo badan ayaa waxay ku hanwen yihiin dib u soo noqoshada dahabka, balse ganacsatadan oo mikrofonka la dhex marnay ayaa waxay noo sheegeen inaysan marnaba macquul ahayn oona la filaynin inuu dahabka soo raqiiso. Safiya Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.